Bismillah, waan ku dhowahay marka koowaad TV-ga. Marka labaad waxa weeye koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. De aniguna degmadan waxa weye Xumbeysaan matalayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan degmada Qardho oo waxa weye dee degmooyinkan ugu jeclahay kamid tahay, waxa weeye inaan dee waxa weeye aan ka dheelo ama inaan ka ciyaaro mar walba, asxaab badan aan ku leeyahay. Marka waa ku faraxsanahay koobkan in degmada Karkaar waxa weye laga furo. Ana marka koowaad baan umaleynaya oo degmooyinka waxa weye laga furo Karkaar. Wallaahi kobla dee wax uu iga duwan yahay ma jirto, oo waxa weye dee degmooyinka gobolka Bari iyo degmooyinka ee gobolka Karkaar waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Marka waa ku faraxsanahay wallahi dareenkayga waxa weeye dee degmooyinka gobolka Karkaar inaan ciyaaro. Dee degmo walba horta way soo diyaarisay oo koobka waa isku soo diyaarisay inay meel fiican ka gaarto ama inay qaado. Kobla shalay ciyaar baa dhacday oo waxa weye barbardhac bay ku dhamaatay. Dee Qardho iyo waxa wada ciyaarayay Madarbeela wada ciyaarayay. Waan daawanayay kulankaas. Dee kobla wax qoran bay ahayd inay barbardhac ku dhamaato. Marka degmo walba waxa weye koobka waxay timaaday ama garoonka u imaanaysaa waa guul. Marka degmada Ilaahay wax siiyo oo ma garanaysa dadaal la timaada, Ilaahayna u qoran baa guusha qaadaysa, koobkan hananaysa. Wallaahi degmada Dhudhub dee horta waxa weeye degmo ah waxa weeye ciyaartooydeeda aan garanayo oo asxaab badan aan ku leeyahay weeye. Waxa weeye marka iyaguna way soo diyaariyeen degmooyinkii waxa weeye dee waxa weeye degmooyinka halkan ka muuqda oo diyaar garow ku jira bayna kamid yihiin. Kobla gaar laba nin kama wada qosliso, iyaga iyo anaga mid un bay guusha raacaysaa. Haddii aan guuleysano waxa weeye dee sida caadada ahayd waa noo hambaliyo doonaanin, haddii naga guuleystaanina waxa weeye ugu hambalyeynaa insha Allah. Wallahi horta waxa weeye dee degmo walba ay soo diyaarisay oo waxa weeye waxay rabtaa groupka inay kasoo baxdo oo waxa weeye ilaa finaal inay tartanto. Marka anagu waxa weeye kobla kulankii koowaad baa ciyaarana insha Allah. Garoonkan waxaan u imaanaa insha Allah inaan 3 points inaan qaadano. Degmo walbana garoonka waxay timaadaa inay guuleysato. Anagu ciyaartan koowaad baa ciyaarana insha Allah, inaan guuleysanaa rajaynaynaa, groupka inaan kasoo baxnaan rajaynayna insha Allah, ilaa finaalka insha Allah inaan hiigsano. Wallahi horta taageerayaasha dhammaan dee degmo walba taageeradeeda horta mudnaanta iyagaaba iskale, oo waxa weeye qaarkood labada duhurnimo ay tagayaan garoonka, qorax baa ku dhaceysa. Marka waxa weeye degmo walba waxa weeye taageeradeeda waxaa leeyahay dee kobla idinkaa dee garoonka amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo waxa weeye jawigeeda idinkaa waxa weye dejin kara, idinkaana kor u qaadi kara oo waxa weeye xamaasad ka dhex dhalin kara. Marka taageero walba oo degmo walba oo taageeraya waxaa leeyahay insha Allah inaad dee waxa weye xamaasadiin inaad jiisaanin. Haddaa usoo laabto taageerayaasha degmada Xumbeys, waxa weeye inta Qardho joogtay iyo inta waxa weeye dee maqanba oo waxa weeye inta dalka iyo dibaddaba ka maqanba, waxaa leeyahay insha Allah dee waxaa noo sugtaaninba waa guul insha Allahna. Dee waxa weeye anaguna waxaa rajeynaa kuweeda kasoo farxiya inuu Ilaahay naga dhigo insha Allah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.